Duulaan baa inagu soo wajahan, aan weliba u malaynaya inta la filayo inuu ka degdeg badan in ciidanka iyo shacabka jiidaha iska xaadirino, inaan baadiye iyo beledba difaac u diyaar garowno, inaan qurbajoog iyo qaranjoogba diyaar noqonno, weliba waktiga ugu kooban ee ugu degdega badan. Xogaha aan ka helaynay cadowga waxay tilmaamayaan inay doonayaan dadka deegaanka inay gaadaan. Hashi Maandeeq oo xorriyadda looga jeedo, oo midnimada Soomaaliya looga jeedo, oo barwaaqada Soomaaliya looga jeedo. Horta shacabka SSC waxay u sheegaya Xamar ma joogtay, Laascaanood bay joogtaa. Haddii Xamar xarunta maamulka Soomaaliya ay tahay, Laascaanoodna waa xarunta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxaanay u malaynayaa inay muhiimsan tahay halkan.
Horta way quusteen nimankii SSC Khaatumo iyaga ah, way quusteen. Nin qoyani biyo iskama dhowra, ma maqasha? Way qoysteen, way dhaqdeen, way qoysteen. Sidaa darteed waa marka koowaade Xamar bay ka quusteen, waa marka labaadee dowladda federaalka ay ka quusteen in ay u aqoonsato wax lagu magacaabo maamul. Saami qaybsi keena baa lagu yidhi, gobolla keena baa lagu yidhi, shuruud adag baa la hordhigay. Imise degmo ayaad haysataa baa lagu yidhi. Muxuu sharciga muraayaddii sharcigu waa muraayade isku eeg baa lagu yidhi. Barnaamijkeenna waxaynu ku falanqayn doonaa ama aynu ku lafaguri doonaa maamulkii SSC Khaatumo amaba Dhulbahante oo markaas isagu ku sugan xaalad ismiidaamin ah. Ismiidaamin marka aan ku idhaahdo waxa weeyaan waa qof ku talagalay ama dhimasho inta badan ku talagalay inuu dhinto ama uu wax dilo isaguna raaco, wax badane aanay ka soo laaban. Waa isqarxis oo kale weeyaan. Maxaan sidaa u leeyahay amaba aan taas aan markaas aan u leeyahay? Kow, ninkan horta aada maqlayseen ee lagu magacaabay Hebelkaa Shiine ayaa la yidhaha baan malanaya magaciisa Hebelkaa Shiine. Waxa weeyaan hogaamiye ku-xigeen ayaa lagu magacaabaa maamulkaasi. Hogaamiye ku-xigeenkiisa wuxuu ku dhawaaqay hal meel isaga oo taagan buu wuxuu ku dhawaaqay muddo 5 daqiiqo ah ugu yaraan afar dagaal ama afar furimood oo dagaal ah, kuwo dagaal toos ah iyo kuwo dagaallo markaasi siyaasadeed ah. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa khaldan? Xaggee wax ka xidhmi laayihiin? Aynu isweydiinno, ma xumee. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ku dhawaaqay 5 daqiiqo gudahood ayuu isagoo Laascanood ka hadlaya wuxuu ku dhawaaqay shan dagaal ama shan furimood oo dagaal ah. Kow, wuxuu ku dhawaaqay oo bartanka ka istaagay dagaalka ay in badan maamulka Puntland ay markaasi ku marmarsoon jireen ee ah Xamar reerbaa iskale, caasimadna uma qalanto, iyadoo Xamar, magaalada Xamar aynu ognahay distoorka dalka inay ku qoran tahay, ayna u baahan tahay ciddii dood ka qabtaa horta inay distoorka soo marto. Waa labo. Wuxuu haddana bartanka ka istaagay oo uu ku dhawaaqay dagaalka labaad oo ah dagaalka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay isku hayaan iyo khilaafaadka u dhexeeya ayuu bartanka ka istaagay, isaga oo afka ku ballaadhiyeyba markaasi maamulka hadda Xamar ka jira iyo erayo la mid ah. Waa saddex. Kii ay hore ugu jireen ee ahaa iyaga iyo Somaliland. Waa afar. In ay Soomaaliba sheegan doonaan, dowlad Soomaaliyeed sheegan doonaanoo meel kalena aanay u socon. Ma goosashay u jeedaan? Ma waxay u jeedaan markaasi annagaaba caasimad sheeganana oo Laascaanood ah?
In la isugu imanayo markaas iyaga hoostooda la imanayo ayuu haddana markaasi loogu sacabiyey. Haddaba sidee waxu jiraan? Aan idinka dabageeyo. Xaggay wax ka khaldan yihiin? Ma ismiidaamis baa? Ma isqarxis baa? Maxaa jira? Sidee bay waxu jiraan? Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey markii u horreysay qodobkii ahaa dagaalku miyuu baaqday, dagaalkii iyaga iyo Somaliland u dhexeeyey miyuu baaqday, miyuu istaagay, dagaalkii la filayey miyuu baaqday? Waxaana uu sheegay markaasi in ay Somaliland si lama filaan ah mar uga buuxsan doonto. Wuxuu markaasi uu ku magacaaban yahay sida ay iyagu aaminsan yihiin maamul ku-xigeenka maamulka ay dhisteen ayuu ku magacaaban yahay. Waa ninka labaad oo Dhulbahanto ah oo markaasi maamulkooda ugu sarreeya sidaan filayo. Maamulkan ay sheeganayaan in ay maamul ka dhisteen gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ninka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, intuba waa hal reer oo Dhulbahanto ah. Warsangeli kulama jiro. Qof waxa weeyaan markaasi beelaha Isaaq ee deegaanka ahi kulama jiraan, beelaha Hawiye ee deegaanka ahi kulama jiraan, kuwa Direed ee deegaanka ahi kulama jiraan, kuwa markaasi Gabooye kulama jiraan, beelo fara badan oo tiro badan oo gobolka degaan u ah kulama jiraan, shaqana kuma laha maamulka. Haddaba aynu ku noqono mawduuceenna waa maxay waxan oo dhan oo ay sidan markaasi ay isu miidaaminayaan ama ku-xigeenkoodii wiilkan sidan isugu miidaaminayo 10-ka dagaal uu hal meel kaga dhawaaqayo. Kow, waa marka koowaade, horta way quusteen nimankii SSC Khaatumo iyaga ah, way quusteen. Ma maqashay weji malihiye nin qoyani biyo iskama dhowro? Ma maqashay nin qoyan biyo iskama dhowro? Soomaad maqal? Way qoysteen, way dhaqdeen, way qoysteen. Sidaa darteed waa marka koowaade Xamar bay ka quusteen. Waa marka labaadee dowladda federaalkay ka quusteen in ay u aqoonsato wax lagu magacaabo maamul, sababtoo ah waxaa lagu yidhi saami qaybsi keena baa lagu yidhi, gobolla keena baa lagu yidhi, shuruud adag baa la hordhigay, imise degmo ayaad haysataa baa lagu yidhi. Muxuu sharciga muraayaddii sharcigu waa muraayade isku eeg baa lagu yidhi, shuruud adag baa la hordhigay. Marka waa laysku fiiriyey, waxaa la arkay in gadaal iyo hore iyo xagga iyo xaggaba laga fiiqan yahay oo ay xaaladdu baraka male tahay. Waa la sii jeestay markaa muraayaddii inta derbiga la yska dhigay. Ninkan isaga ah horta waa marka koowaade Xamar ayay ka soo quusteen oo ka soo rajo beeleen oo Firdhiya waa ka meelahaas wareegaya. Waa marka saddexaadee dowladda federaalka ahayd ayaa dhabarka u soo u jeedisay, waxaana lagu yidhi idinka laftigiinna ayaa ka fog Puntland, annaga Puntland baanu ishaynay, siyaasad baanu isku haynay, dano ayaana noo dhexeeyey, waxyaaba aanu ka heshiin karna ayaa jira, laakiin idinku waxaadba kayd u tihiin baa la yidhi. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaad kayd u tihiin, dembiye waaweyn baadna ku jirtaan, sababtoo ah waxaa laga helay dagaalkii markaasi ka dhacay gobolka Sool ama Laascanood gudaheeda ka dhacay faylal waaweyn oo dembiye ah ayaa laga helay. Anigu sheegi maayo mas-uuliyadda cidda iska leh. Mas-uuliyadda haddaynu sheegno, ninkii maamulka gacanta markaasi mindida daabkeeda hayay oo dowladnimada meesha xukumayey ayaa iska leh, oo Muuse Biixi ah ayaa mas-uuliyadda guud iska leh, sababtoo ah isagay ahayd inuu shacabka ilaaliyo, inaanu ciidamo ku soo dayn, in aanu waxa weeyaan markaasi ku soo fasixin kooxo markaasi dagaalyahano ah oo khatar ah oo xag jir ah. Haddii uu dembi gelayana isaga ahayd inuu difaaco oo dagaal culus uu galo. Taas ka hadli maayo. Markaas waxa weeyaan faylasha waaweyn ee markaa laga helay waxa weeyaan Kow, ciidamadii xoogga dalka iyo saraakiishoodii qaybo ka mid ah oo gobolkan ka soo jeeday oo wada fakad ah, baxsad ah, oo gobolkan soo galay ayaa la hayaa. Horta faylashaasaa la hayaa. Rag badan baa ka mid ah. Ragga qaar way dhinteen, waa la iskula xisaabtamaya. Sarkaalkaasi meel hebluu ku dhintay, yaa u diray howlgalka, yaa ka mas-uula baa la leeyahay. Ninkii dhintay ee waxaa ka mid a wiilkii ciidanka Danab ka mid ka tirsanaa ee la odhan jiray magaciisa, ee la odhan jiray Haybe Shire la odhan jiray ayaa ka mid ah. Kuwo nool oo waaweyn oo isaga ka darajo sarreeya ayaa ka mid ah oo weli ku sugan gobolka. Waxaa ka mid ah sidoo kale kuwo ka soo goostay, ciidamo soo goostay ayaa ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka ka soo goostay oo Danab ka tirsan, oo Gorgor ka tirsan, oo milatariga ka tirsan, intaba ka tirsan baa jira. Faylashaas markaa dowladda federaalku way ku xisaabtamaysaa: hebel soo celiya, hebel soo celiya, hebel soo celiya, intaasoo boqol oo askari iyo intaasoo boqol oo darajadoodu noocaas iyo noocaas tahay soo celiya. Mas-uuliyad kumay bixin, annaguna mas-uuliyaddooda ma nihin, ma lihin. Mas-uuliyadda ay Laascanood ku joogaanna annagu ma lihin baa la leeyahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, isla ciidamo dabley ah oo aan saraakiil ahayn oo booliska ah baa iyaguna ka mid ah, sababtoo ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea 99% waxay ka soo jeedeen gobolkan. Dhalinyaro waxaan garanayaa markaasi isqortay ciidamada Eritrea oo reer Xamar ahayd, reer Muqdisho ah, qaarkood, ragga qaarkood ay Xamar ku dhasheen, laakiin maxay sheegteen markii la qorayay? Waxaa loo baasay oo lagu yidhi haddaad tiraahid Laascanood baan ku dhashay ama Galdogob baan ku dhashay aad tiraahid, waa meelaha beelaha Habargidir dhulkay degaan lama qorayn dadkaas. Sidoo kale Majeerteen aada looma qorayn, qaybo ka mid a Majeerteenka waa la qoray. Hadii leeya gobolka Bari baan kasoo jeeda, xaggaad degan tahay baa loo, xaggaad degan tahay, qabiilkiisa hoos loosii weydiinay. Hadduu Maxamed Maxamuud Saleebaan yahay lama qorayn. Waa xaqiiq weeyaan. Wixii la socdaa ama waa wax laga tiro badan yahay oo yar, ama waxa weeyaan waa wax ku galay magacyo kale ama gobollo kale ama tacriifad kale ku galay weeyaan. Arrintaa markii laysku qabsaday ee laysku mari waayey ee heshiis waxa weeyaan dowladda federaalku ay kala quusatay oo dowladda federaalku ay waxa weeyaan siiba ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo maamulkan horta isagu aakhiro u diri doona, isaga ayaa cuni doona, isagaa awalba dhalay, haddana isaga ayaa cuni doona. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey ama aynu arkanay oo uu sheegay hebelkaa Shiine in Somaliland ay kusoo wajahan tahay si lama filaan ahna ay Laascanood bartankeeda isu soo taagi doonto. Taas markaa diyaargarowga 6dii bilooda u dambeeyey sidaynu ka warhaynay, warbixino badan aynu halkan ku tabinay, waa mid laga warhayo weeyaan. Balse waxaa xasaasi ah in uu ka warhayo Somaliland in ay doonayso si lama filaan ah inay Laascanood isu soo dhex taagto oo iyadoo Laascanood ka dhex dagaalamaysa un la arko. Barnaamijkan iyo mid lamid ah intaynu dib isugu soo noqon doono, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.